Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Stree 2 si adagu isku celiyay maalinkiisa labaad, 31 karoor bar ayuu kan lacagta nadiifka ah, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaad. Inkastoo tiimka filimkan iskale ay bilaabeen orad iyo xawaare, 2 maalmood ee 100 karoor filimka ku geeyay, maalinkiisa labaad waxay dheheen 35 karoor. Waxaa leeyahay marka looma baahno xilliga la kala ordi lahaa malaha. Filim oo Hindi oo idil heesto oo si fiican u gadmaa, dadka ay garab taagan yihiin. Waxaa leeyahay producer figureska baasha naga gaabiyo, si normal uwada socono. Box Office India 2 maalmood waxay dhaheen filimkan 93 karoor mara, xitaa haddii lagu daro nidaamka lacagta uu soo xareeyay ee paid premiere Arbacadii gelinka dambe saacado kooban la daawaday. Laakiin tiimka filimkan iskale 100 karoor ay dhaafsiiyeen. Saa darteed marka marba haddii farqiga labada dhinac, trade figure iyo producer figure, uu 5 karoor ka bato, waa waali. Marka team Stree 2, awalba magaalka idinka haystiine, oradka naga daaya nimayo, tartiibtiina u socda. Aniga dhiilaa taas waa iga talo. Laakiin bal aan soo qaadana filimkan 2 maalmood ganacsiga uu sameeyey. Box Office India waxay nambarka hadda uu soo xariyay 2 days uu blockbuster ku yahay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale tan waxay dhaheen hoos u dhaca uu sameeyey 40% waa la qaadan karaa maalinkiisa labaad, sababto ee maalinkiisii koowaad si waaliya u gadnay. Xitaa hadduu 50% hoos u dhac sameyn lahay, waa la aqbali lahay. Dhinaca kaleetana hadda waxay leeyihin filimkan Box Office India budgetkiisa 100 karoora wax yar u raacday dheheen, 60 karoora annaga inta badan soo xigeen. Laakiin shabakadan waxay leeyihiin 100 karoor ayaa Stree 2 lagu qarash gareeyay. 100 karoor xitaa hadda la dhowsaan uu blockbuster ku yahay, sababta ee 2 maalmood iyo jaba wuxuu kusoo xareeyay 93 karoor. Paid preview wuxuu keenay 8.75 karoor Arbacadii gelinka dambe markii la daawaday. Khamiistii wuxuu soo xareeyay 53 karoor lacagta nadiifka ah. Jimcadiina wuxuu keenay 31 karoor bar. Saa darteed marka 93 karoor bar ayay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Xitaa waxay dhaheen suuqada caalamka si fiican u gadmaa filimkan overseaska, 4 milyan oo doolarka Mareykanka ayuuna soo xareyn doonaa iyo ka badan. Saa darteed waxay dhaheen marka weekend ganacsiga uu soo xareynaya dibad iyo dal markii laisugu daro, share-ka kusoo aadaya tiimka filimkan iskale ayayba ka dhigantahay lacagta 100 karoor ka badan usoo laabanaysa, sidaasna blockbuster uu ku yahay. Dhinaca kale laakiin tiimka filimkan iskale oo speed waali isku fureen, saaxiibyaal, waxay dhaheen markii aan firinay Stree 2 2 maalmood wuxuu ku gaaray dhaheen 100 karoor. Sidoo kale tan waxay soo daabaceen xogtii paid premiere previewga ahayd, 9 karoor iyo bare dhaheen, 9.40 karoor keenay dhaheen gelinka dambe Arbacada. Khamiistii 55.40 karoor keenay ka dhawaajiyeen. Jimcadiina 35 karoor. Sidaa darteed marka 100 karoor ayay xireen team Stree 2 dhanka producer figureka markii la fiirsho lacagta nadiifka ah. Box Office India waxay dhaheen, saaxiibyaal, saan ka warqabno 93 karoor iyo bar. Marka farqiga too much aad u badan yahay, tiimka tartiibsadan dheelan si xawaaray ku socdaan. Shabakada Sacnilk haddii aan dhankooda ayagana shabakad madax banaana, filimka Stree 2 maxay ganacsigiis ka dhaheen? Sacnilk ayagana macquula Box Office India ka agdhow yihiin. Laba maal 3 maalmood, 2 maalmood iyo bar waxay dhaheen 91.70 karoor keenay dhaheen. Box Office India ganacsigan ka hooseeyaan tiimkan ay soo daabaceen. Jimcadii 31 karoor keenay ka dhawaajiyeen. Khamiistiina 51.80 karoor. Arbacadii gelinka dambena 8 karoor bar. Marka waa macquul lacagta Box Office India iyo Sacnilka ugu macquulsan, laakiin tiimka filimkan keligooda ordooya. Hadda worldwide gross shabakada Sacnilk waxay leeyihiin filimka wuxuu maraa lagu magacaabo Stree 2 125 karoor kusoo xaray 2 maalmood iyo bar. Suuqada caalamkana 15 karoor ka keenay. Gudaha Hindigina gross money wuxuu ka tilaabay 110 karoor. Saa darteed 2 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 125 karoor worldwide gross markii la dhaho. Laakiin John Abraham iyo Akshay Kumar ay ku daadatay, hoos u dhacyo waaliya sameeyeen. Box Office India waxay leeyihiin maalin koowaad xoogaa waxayba isku celsheenbo ganacsigaasi ku sameeyeen fasaxii ka jiray gudaha Hindiya, kadibna burbur aan caadina ku dhacay, laba laba korna u bilaabatay. Akshay Kumar filimkiisa aan soo qaadan mar koowaad, Khel Khel Mein Hain. Box Office India waxay dhaheen, saaxiib yaal, huge drop uu sameeyey, hoos u dhac aan innaba caadi ahayn oo indhaha laga qabsanayo. Sababta filimkan hadda wuxuu soo xareeyay jimcadiisii koowaad 2 karoor uu keenay. Khamiistiin wuxuu keenay 5.75 karoor. 2 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 7.75 karoor. Kani wuxuu la kulmay diidmo waali ah, sida Box Office India shaaca ka qaadan. 7.75 karoor intee lala aadayo? Meel lala aada male. Sidoo kale tan filimkan ganacsigiisa worldwide gross markii la fiirsho waaba kasii daran yahay, meelo u socdo male. Sidaa darteed hadda 2 days filimkan worldwide gross wuxuu kusoo xareeyay 12 karoor bar kusoo xareeyay. Sidaa darteed marka 12 karoor bar laba mas dibad iyo dal la marayo. Suuqada caalamka 4 karoor keenay. Gross money gudaha Hindi 8 karoor bar keenay. Sidaa darteed marka Khel Khel Mein Hain wuxuu noqonaya another disaster ayuu noqonaya. Dhinaca kale Vedai markaan soo qaadano, John Abraham hogaamiye kaya asigana, Box Office India waxay dhaheen wuxuuba kasii daran hoos u dhac markii la dhaho filimka Khel Khel Mein Hain. 1 karoor bar keenay jimcadiisii koowaad. Khamiistiin wuxuu keenay 6.25 karoor, asna 7.75 karoor 2 maalmood kusoo xareeyay. Vedai waxaaba kaga sii daran ceebtiisa, shalay gelinka dambe waxaa la bilaabay hal tigid iibso, hal tigid free ku qaada. Taas xitaa waxay usoo kordhisa male filimkan. Marka it's over, way u dhamaatay. Marba haddii day two la hal tigid gado, hal tigid iibso, waxna laga heli waayo, waxay ka dhigantahay burburkiisa waa banaanka. John Abraham, Akshay Kumarna waa israaceen. Vedaina markii Firna ganacsigiisa guud worldwide grossigana, saaxiib yaal, wuxuu maraa 11.60 karoor maraa dibad iyo dal, meeshaas oo burbur taariikhi ka dhac. Labadanba kalaash ma geline, burbur lee soo doonteen sida muuqato. Dhinaca kale, Mr Bachchan iyo Double iSmart Shankar ayagana hoosu dhac waaliya sameeye maalinkoodii labaad. Waxay ka dhigantay marka adios, labadan filim waa u dhamaatay. Ravi Teja filimkiisa iyo sidoo kale aan soo qaadano ninkaas odagaa Double iSmart Shankar aan ku bilaabana, Ram Pothineni hogaamiye ka yahay. Shabakada Sacnilk lacagta nadiifka waxay dhaheen filimkan soo qaatay maalinkiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 7 karoor lacagta nadiifka markii la dhaho gudaha Hindiya. Maalinkii labaadna wuxuu keenay 1 karoor bar. Saa darteed 8.85 karoor mara Double iSmart Shankar 2 maalmood lacagta nadiifka ee Sacnilk soo daabaceen. Suuqada caalamka 2 karoor keliya kasoo xareeyay. Gross moneyga 9 karoor iyo bar uu keenay, 11.45 karoor ama 11 karoor iyo bar uu soo xareeyay, sida Sacnilk ay soo daabacday worldwide gross markii la dhaho filimka lagu magacaabo Double iSmart Shankar. Haddii aan fiirino shabakada T2B, Double iSmart Shankar ayagana maxay dhaheen? Filimkan hoos u dhac waaliyuu sameeyay extraordinary. Worldwide grossna dabcan waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay hadda 10.40, waxay dhaheen 13 karoor keena dhaheen T2B ganacsigiisa guud dibad iyo dal sida hadda muuqato. Waxayna ka dhigantahay shareka laga hadlin waa 8.57 karoor. Saa darteed filim lagu iibsada 49 karoor waxaa u dhiman 40 karoor u dhiman. Kan marka waa burbura, asigana waa ku daay maalinkiisii labaad hoos u dhac waaliya sameeyey. Mr Bachchan oo 13 daqiiq xitaa laga jaray asna waxay usoo kordhisay male. Shabakada Sacnilk waxay dhaheen marka koowaad filimkan lacagta nadiifka haddaan ka abaarno hoos u dhac extraordinary sameeyey, sababtoo maalinkiisii koowaad filimkan ayuu waroonaa markii loo fiirshay Mr Bachchan oo 3 karoor iyo bar uu keenay, maalinka labaadna 1 karoor uu keenay. Saa darteed 6 karoor ayuu soo xaray lamaba lacagta nadiifka Ravi Teja filimkiisa. Worldwide gross waxay dhaheen 8.75 karoor ayuu maraya ka dhawaajiyeen shabakada Sacnilk. T2B rom xoogaa wax yar ay ugu dareen. Aan soo qaadano 2 days T2B waxay dhaheen ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu maraya dhaheen 9.45 karoor. Xataa 2 days weli ma gaarin 10 karoor, xitaa double digit ma gaarin Mr Bachchan. Saa darteed marka waxaa laga helay sharekana 6 karoor, filimkana 32 karoor laga dib inuu usoo celsho. Saa darteed marka 25.86 karoor u dhiman siduu ku noqon lahaa film hit ah, asna ma soo celinaa. Kan waa disaster kale sida hadda muuqato. Marka Double iSmart Shankar, Mr Bachchan waa israaceen, gacmahay isqabsadeen. Thangalaan aan soo qaadano oo asigana hogaamiye uu ka yahay Chiyaan Vikram, maalinkiisa laba asna hoos u dhac weyn uu sameeyey. Hoos u dhaca dabiiciya iska noqotaba Stree marka laga raba, inta kale waa la hoobtay. Haddaan soo qaadano Thangalaan iyo xogta Sacnilk ku daabaca, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 13 karoor keen lacagta nadiifka gudaha Hindiya Vikram filimkan uu wado. Maalinka labaadna wuxuu keenay 4.75 karoor, meeshaasoo ka fahmi kara 65% hoos u dhac ayuu sameeyey. 18 karoor lacagta nadiifka uu kusoo xariyay 2 days filimkan, saaxiibayaal. Worldwide grossna wuxuu maraa 26.70 karoor, waa sida ee shabakada Sacnilk shaaca ka qaaday. Dhanka T2B markii aan filino filimka Thangalaan, asigana 2 days, saaxiibayaal, wuxuu maraa sida shaaca ka qaadeen ganacsigiisa 32 karoor iyo bare dheheen. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 15 karoor iyo bar. Filimkan 66 karoor laga raba dib inuu soo celsho, 50 karoor iyo bara u dhiman inuu soo celsho. Marka asigana shaqo badan u taalo. Vikram filimkiisa wuu iska garguurina, laakiin ilaa meesha uu gaari doono lama yaqaano. Labada kale wuu dhaamaa aan sheegnay. Dhinaca kale waxaa warranba filimka lagu magacaabay Demonte Colony 2, cabsida badan oo horarka oo Tamiilka ah, ayaa day two gapka u dhexeeya asaga iyo Thangalaan filimkan hadda wuu soo yaraana sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay mashruucan hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabay Arulnithi. Maalinkiisa labaad si ganacsi fiican uu sameeyey, wuxuu keenay 2 karoor iyo bar. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 3 karoor iyo bar. Saa darteed 2 days 6 karoor oo filimkan soo xareeyay. Dhinaca kaleetana 34% hoos u dhac kaliyuu sameeyey Demonte Colony ee day two. Haddana filimkan worldwide gross wuxuu maraa 8.75 karoor ama ku dhawaad wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, ganacsi gaaraya ilaa iyo dabcan 9 karoor soo xareeyay. Inkastoo uusan Thangalaan la tartami karin, laakiin hoos u dhaca markii laga hadlo waxaa leeyahay Thangalaama badan. Filimkan waxay u badantay inuu iscelin doono, kadibna uu sii gadmi doono. Saaxiibayaal, dhinacaasi Hollywoodkan aadaynaa. Waxaa jira dabcan film romance oo jecela weekend waaliya qaadanaya, kaasoo ay ka dhigan tahay leeyahay dabcan markii la fiirsho Hollywoodka inay barwaaqada sii wadanta. Deadpool 3 haddii uu 1 billion iyo xoogaa ka tilaabay this week, waxaa leeyahay Hollywoodka actionki iyo superhero way iska dhaafeen. Toddobaadkan weekendiga film romance garab istaagan oo ganacsigan innaba caadiyan sameynaya. Haddii aan soo qaadana filimkaas waxaa lagu magacaabay End With Us. Shirkadda caanka ee Sony Pictures iskale projectiga romantigana waxaa directorka ninka lagu magacaaba Justin Baldoni, asigaana dabcan hogaamiyaha markii la fiirshana ee hogaamiyaasha qeybka filimkan. Blake Lively iyo Justin Baldoni hogaamiyaalka ah ee projectiga romancigan hadda wuxuu ku socdaa weekend, wuxuu qaadanaya innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kale tan waxaa le xitaa globally filimkan si weyn u gadmaa. Gudaha Mareykanka waa laga soo dhaweeyey, laakiin markii la fiirshay international marketka hadda 100 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay toddobaadkiisa kuwa tiyaatarada waa kuwen, laakiin wiiga labaad tiyaatarada loo badiyay awgeed waxay ka dhigan tahay dhankaasi Hollywoodka xitaa inuu lifetimekiisa uu gaari karo ilaa iyo 300 milyan oo doolarka Mareykanka siday u badan tahay. End With Us waxaa le marka hadda weekendigan asiga dhanka Hollywoodka.
Hogaaminaya It Ends With Us waa filimka magaciisa. Weekend labaadna waxaa qaadanaya Extraordinary si lasoo daabacay. 75 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu hadda gaaray. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay almost 30 milyan. Saa darteed marka 105 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maray End With Us oo positive review la kulmaayo. Toddobaadka hore uu soo baxay, laakiin 9-kii Agost markay ahayd, laakiin weekendigan labaad si weyn u gadmay It Ends With Us. Waxaa leeyahay marka another blockbuster, another winner noqona oo Hollywood kusoo kordhayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka, saaxiibayaal, waxaan sugan doonaa Thalapathy Vijay filimkiisa Leo wadada ayraade GOAT wadada kusoo jira. Goosgooska saacado kooban naga xigta posterkaas laga soo bandhigo odaga poster baryaha nagu wala, laakiin Vijay wuxuu haayay Venkat Prabhu wuxuu diyaariyaba saacado kadib aan isla arki doonaa, kadibna comment garan doona. Laakiin be ready ahaada, 2:30 duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika insha Allah waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos kale kacsan. Thalapathy Vijayna ma sugan karno goosgooska uu la imaan doono, iyadoo filimkana 5-ta September uu soo baxayo. Mid kamid a aflaanta ugu waaweyn oo indhaha laga qaadi karin waa oo la wada suganayo sanadkana. Vijay waxaa waa Tamil Nadu meelahii laga raba 500 crore asaa laga raba inuu gaarsiiyo 1000 crore haddii u suurageli karto. Ugu dambeyntiina Border 2 update ka jira. Sunil Shetty wuxuu dhahay wiilkayga haliigu dara, maadaama asiga Border 2 uusan imaan karin, Border qaybta koowaad uu geeriyooday xidigan. Waxaa leeyahay marka Border 2 ku dhawaaqista T Series iyo dabcan shirkadii ninkii odagaa JP Dutta filimka sameeyey, gabadhiisa Nidhi Dutta ka maalgelinayso la kulmay. Marka Ahan Shetty, inkastoo Ahan Shetty waxaa leeyahay asigana uu rabo filmo keligiis inuu hogaamiye ka noqdo, laakiin aabihiisa wuxuu leeyahay projectiga muhiim uu ku yahay, shacbiyada ka heli doon, sababto ee Border 2 oo kale markaa sameysid waa film mass, qaybta koowaad all time blockbuster ahay, imise milyana ku daawan karto oo credit ah ku heli kartaa. Marka Sunny Deol iyo Varun Dhawan, Diljit Dosanjh, haddana Ahan Shetty u badantay dotted lines inuu saxiixan doono filimkan, ayadoo November shaqadiisa ay bilaabanayso. Dabyaaqada bishaana lagu dhawaaqi doono jilaayaasha. Weliba xataa xaflad weyn inta la qabta waxaa lagu dhawaaqa inta jilaa ee filimka soo muuqan doonto, wax ka hogaamin doonto. Marka Sunilna wuxuu dhahay Ahan Shetty ha liigu dara filimka, boos fiicanna la ii siiyo. T Series iyo JP Duttaba diyaari u yihiin, laakiin Ahan Shetty ayaa waxaa le xoogaa wiilkan wuxuu rabaa boos fiican in la siiyo si uu Varun Dhawan Sunny Deol filimka ula qaybsada. Laakiin hogaamiyaha koowaad waa Sunny Deol, Varun Dhawan ku xigsan doono. Kulley Border qofkii kasoo muuqdo door fiican laga siiyo waa film legacy ballaaran eh. Waxaan isleeyahay marka Ahan Shetty inuu jaaniskan ka faa'iidaystaa fiican. Sunil Shetty almost ku kalsoon wiilkiisa inuu ka aqbali doono inuu Border 2 boos kaga soo dhicinayo, maadaama asiga uusan soo geli karin oo qaybta hore uu geeriyo si geesnimo ku dhahan u jila filimada uu ku faana taariikhaana uu ka mid yahay. Marka commentiyadiina ka dhiibta Ahan Shetty Border 2 inuu saxiixda ma u fiican tahay, maadaama odaga film usoo qalqaalisho? Waxaan isleeyahay jaaniska waa cunigan ka faa'iidaystaa, aadaa loogu sii baran lahaa haddii uu sameeyo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.